Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaba halkan waxaan kasii wadi doonaa casharkeenii kan kii ka horreeyay halkan inoo mareysay. Tusaalahiina waa kan oo aynu soo baranay sida loo isticmaalo calaamadahan assignment operatorska, in mid wax lagu daro, mid wax laga jaro. Laakiin qaabkan lama isticmaalo, qaabkan waa iska manual baa leeyahay, inaan qiimaha inaga qorayna mar walba, sida ka muuqata halka qiimaha inaga ku qorayna mar walba. Waxaynu rabnaa user input inaynu isticmaalno, in qofka userka isaga xogta laga qaado. Halka kan si aad u fahantaan, waxaan rabaa bal waxaan dhisi doonaa dhowr example baan qaadan doonaa. Tusaalaheena koowaad, example one. Tusaalaheena koowaad waxaynu ku baran doonaa halkan waxaan ku haysataa, ka soo qaad waxaan soo arkaynay qof deyn lagu lahaa. U fiirso halkaa, qof lagu lahaa deyn waa tusaalihii ugu dambeeyey, inkastoo aan tirtiray. Waxaan rabaa qofkaas in la weydiiyo. Marka koowaad waxaan leeyahay deynta lagugu leeyahay soo geli, deynta lagugu leeyahay. Qofka isagaa la weydiinaya. Qofka deyntiisa markuu soo geliyo, tusaale wuxuu leeyahay $60 baa lagu leeyahay. Kadib waxaa la weydiinayaa qofki wuxuu rabaa inuu lacag bixiyo. Waxaa leeyahay lacagta aad bixinayso haddeer, lacagta aad haddeer bixinayso. Maxaynu ka wadnaa? Qofkani tusaale ahaan dukaan baa wuxuu ku lahaa $60. Wuxuu yidhi anigu $60kii ay ku lahayd lacag baan haddeer ku wadaa. Lacagtan ku wada waxa weeye qeyb, tusaale ahaan waxaan ku wadaa biri $30. Taasoo ka dhigan qofkan maadaama 60 lagu lahaa wuxuu iska bixiyey 30, imsaa ku hari doona 30. Taasoo ka dhigan 30 ee 60 laga jaray 30, maxaa soo haraya? Haraaga wuxuu noqon doonaa 30. Sidaas si lamid a qofki isagoo deyn lagu leeyahay, kasoo qaad waxaa lagu lahaa $100. Dukaankiibuu kusoo noqday, wuxuu yidhi waxaan rabaa deyn kale, alaab deyna u baahanahay. Alaabta waa loo qiimay, waxaa la yidhi tusaalaan kasoo qaad deyntaas waa $44, plus bay noqonaysaa. Qofka waxaa lagu leeyahay $144. Taasoo ka dhigan tan maxaynu isticmaalnay? Calaamadii ahayd minusta, waayo qiimihii hore wax laga jaray, tanna qiimihii dambe wax laga jaray. Tan markaa tusaalahaynu arki doonaa, tusaale lahaan markaynu dhamayno mid kale aynu ku dari doonaa insha Allah. Marka la sameynayo user inputka waxaa khasaba in la isticmaalo import. Waxaa la import java util dot scanner. Intaa markaad tiraahdo, halkan waxaan ku samaysan doonaa meesha scannerka xogta inoo soo qaadayo. Maxaan leeyahay? Halkaasaa lagu qortaa mar walba meeshaa sare. Waxaan leeyahay scanner, scanner magac baan isaga bixsanaya meeshaas xogta. Waxaan leeyahay input waa variable, wax kani equal baan leeyahay scanner system dot in. Halkaa markaan idhaahdo, ha halkan new baan ka tegey, equal new. Inta markaa waa iska tirtiraya si aynu bal dib iskula soo bilowno. Kan iga tir, kana iga tirtir, uma baahni waxa kan. Kana waa iska tirtirayaa, commentigana waa ka tirtiraya, meesha nadiif u noqoto. Maxaan u baahanay? Number one, waxaan rabaa qofka in la weydiiyo lacagta deynta lagugu leeyahay. Ka hor waxaan rabaa inaan samaysto variable. Laba variable baan u baahanay: variable ii hayn doona lacagta qofku soo gelinayo iyo variable ii keeni doona lacagta qofku bixin doona. Waxaan leeyahay integer float baan isticmaalaya. Waxaan leeyahay float, waxaan leeyahay deyn, waa qofka deynta lagu lahaa, soo xir. Float baan leeyahay. Variable oo la dhaho lacag bixin, waxaan leeyahay lacag bixin bes. Labada variable baan u baahnaa. Qofka marka waxaa loo soo bandhigaya qoraal shaashadda ah. Waxaan leeyahay soo geli deynta lagugu leeyahay bes. Intaa markaan idhaahdo, kan waan ka taaray, meesha uma baahni. Kadib maxaan u baahnay? Haddaan soo run gareeyo waxay soo baxaya qoraal, laakiin weli qofkii xogtii lagama qaadin cusbayd, qofkii xogta weli lagama qaadin. Halka haddaan soo bandhigo waa kaa soo geli deynta lagugu leeyahay. Maxaan u baahnay? Qofka in xogta isagu soo geliyaan u baahnahay, qofka inuu soo geliyo lacagta. Waxaan samayn doonaa sidaan hore kasoo baranay, marka userka xogta laga qaadayo maxaan leeyahay? Variableka la rabo in xogta la geeyo waa kan deyn. Waxaan leeyahay deyn, u fiirso, deyn baan leeyahay equal wuxuu la mid yahay input, xogta banaanka laga keenay. Input waa meesha xogta laga soo gelinayo, dot next float, maadaama ay tahay tiro point leh bes. Qofka hadda xogta wuu soo geliyey. Waxaynu rabnaa inaynu weydiino lacagta labaad qofku soo gelinayo. Intan aan koobiyeysanaya, wax kala samayn maayo. Haddaa xabad fahanto, kuwa kalena waa simple. Intan iisoo koobiyey gebigeeda waxaan leeyahay halkaa igu paste gari kaliya. Maxaan leeyahay? Soo geli lacagta, u fiirso, lacagta aad bixinayso, aad haddeer bixinayso. Qofkii markaa horey waxaan u weydiinay lacagtii uu soo geliyey Lacagtii qofka waynu ku haynaa halka kane ku dhacda deyntaasaa lagu keediyey lacagtii qofku soo geliyey. Hadduu soo geliyo 100, hadduu soo geliyo 20, tirada noocay rabtay noqon kartaa. Wixii qofku markaa soo geliyo halkaas aynu variable-kaas aynu hayn doona leeyahay deyn. Su-aasha labaadna maxay noqotay? Soo geli lacagta aad bixinayso. Marka qofka waa meesha la rabo in laga qaado lacagta uu hadda hayo diyaarka leeyahay. Variable-kana bedelaya. Marka waxaan ka dhigayaa, maadaama uu kan yahay floatkan lacag bixin, waxaan ku bedelayaa lacag. Waxaan leeyahay lacag bixin bes. Okay, variable-kan iisoo qaad, kan iisoo koobiyey, halkaa igu paste garay, bes wuu shaqeynaya. Haddaan run gareeyo hadda wuu shaqeynaya, laakiin weli logiga maynaan samayn, logigii weli maynaan samayn. Oo in waxaan rabnaa qofka lacagtii hore oo lagu lahaa lacag laga jaro. Haddaan soo geliyo qofkan waxaa lagu lahaa, ka soo qaad $140 baa lagu lahaa. Su-aal baa la weydiye, waxa la yidhi soo geli lacagta aad haddeer bixinayso. Wuxuu yidhi haddeer waxaan bixinayaa $40 baan diyaar la'ah. Waxba ma dhicin, fiiri, wax isbeddel ma dhicin. Waxaan rabnaa in laga jaro 40-ka boqolkii oo qofka loo soo bandhigo lacagta haddeer lagu leeyahay. Maxaan u baahanahay? Keliya wax kala samayn halka adoo taagan wax kan iska soo xir. Waxaan leeyahay variable-kii ahaa deyn, si fiican u fiiri halkan. Waxaan leeyahay deyn, waayo variable-ka deyn wuxuu inoo hayaa lacagta qofku soo geliyay. Marka intay doontay noqon kartaa deyn oo laga jaray minus equal lacagta lacag. Waxaan leeyahay lacag, waxaan leeyahay lacag bixin, taasoo ka dhigan. Okay, halkan waxaa ka khaldan lacag, ha, halkan waa isdaba marsan tahay, lacag bixin sidaa ka dhig. Kana way soo koobiyeyna, kana bedelaya variable-kana isdaba marsan. Waxaan samayn doonaa haddii aan logiga ku fahansiiyo, kasoo qaad qofku halkan markii ay taagneyd baashu waa markuu soo gelinaya lacagta. Qofkan wuxuu soo geliyay, wuxuu leeyahay waxa lagu leeyahay buu yidhi $70 waa deynta. Cabaar kadib su-aal baa la weydiiyey, waxa la lacagta bixinaysa soo geli. Wuxuu yidhi waxaan hadda bixinayaa lacag gaaraysa $20. Fiirso, waxaan bixinayaa buu yidhi $20, taasoo ka dhigan lacagtii waynu ka haynaa deynta qofka lagu lahaa. Sidoo kale waynu ogaanay lacagtuu bixinaya. Maxaynu u baahanahay? Inaynu kala jarno lacagtii lagu lahaa iyo deynta uu hadda bixinayo. Hadda linekana muxuu dhigmaa? Inagoo nidhi 70 minus 20, waayo variableka dayn wuxuu inoo hayaa deyn muxuu inoo hayay? Tiradii lasoo geliyay oo ahayd 70. Variablekan lacag bixinna muxuu inoo hayaa? Tiradii lasoo geliyay oo ahayd 20. Marka labadii tiraa la kala jarayaa. Waxaan rabnaa in la inoo soo bandhigo qiimaha cusub, macnaa lacagta qofka lagu leeyahay. Waxaan leeyahay system iisoo bandhig. Waxaan leeyahay deyntaada haddeer waa, waxaan leeyahay deyntaada haddeer waa plus baan leeyahay variableki baan ku daray. Waxaan leeyahay deyn. Haddeer variableka deyn wuxuu inoo hayaa qiimo cusub, qiimahaas oo ah labadii tiroo la kala jaray. Waynu arki doonaa haddeer si wax u dhacayaan. Iisoo daabac. Waxaa la yidhi soo geli lacagta lagu leeyahay. Qofkan wuxuu yidhi waxaa lagu leeyahay $400. $400 baa lagu leeyahay qofkii. Waxaa la yidhi lacagta aad haddeer bixinayso. Wuxuu yidhi haddeer waxaan diyaar la ah inaan bixiyo $150. Enter baan leeyahay. Waxaa lagu leeyahay qofka haddeer $250, taasoo ka dhigan in la kala jaray. Halkan haddaan logic idin fahansiiyo mar labaad, qofkii wuxuu soo geliyay 400, 400-tii waxaa laga jaray 150, taasoo ka dhigan inay soo hartay 250. Very simple, waa intaas. Haddeer markaa tusaalahan aan xabadda anaa tusiyey, tan waa minus. Tusaale labaad baynu arki doonaa oo waxaynu ku dabaqi doonaa tusaalihii ugu horreeyay aynu soo arkaynay ahaa arday joogta class. Ardayda tiradoodu waxa weeye 35 arday bay ahaayeen. 35-ka arday waxaa ka baxay sideed arday baa ka baxay. Waxaan rabnaa in labada tiro la kala jaro oo la inoo saaro ardayda cusub aa hartay. Waxaan u baahanahay halkan waan bedelaya, waxaan ka dhigay integer baan isticmaali doonaa maadaama ay yihiin arday. Variable cusub baan samaysan doonaa ama variable hore magaca ka bedelay. Waxaan leeyahay tirada ardayda markii hore waxaan leeyahay float. Kan marka hadda uma baahni, kan haddeer uma baahni ama waa u baahan. Waxaan leeyahay integer. Waxaan leenahay ardayda, waxaan leenahay ardayda baxday. Kan waa ardayda markii hore, kana waa ardayda baxday. Qofka markaa su-aal baa la weydiinaya. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi waa imisa, waxaa la yidhi waa imisa tiradii hore? U fiirso, tiradii hore ee ardaydu, tiradii hore la weydiinaya. Halkan marka variableka waxaan ka dhigayaa tirada ardayda. Waa kanaan haysto variablekaasaan soo qaatay. Meeshan waxaan ka dhigayaa dot next int, maadaama aynan float isticmaalayn, integer baynu isticmaalaynaa.
Kadib maamulihii, qofka xogta bixinaya waa maamulihii iskoolka ama macalinkii. Macalinku wuxuu yidhi ardayda hore waxay ahayd intaas, ardayda cusubba ka baxday galaaska la weydiiyey. Waxaa la yidhi soo geli, ama waxaan leeyahay waa imisa, qoraal yar waxaan leeyahay waa imisa ardayda ka baxday fasalka. Tanna waa bedelay, waxaan ka dhigayaa ardayda baxday. Kana waxaan ka dhigayaa dot next int, next int bes. Keliya meesha logic ka dhacay waa halkan. Waxaa leeyahay tiradii hore ardayda aynu haysanay ii soo qaad, meeshan ii keen. Waxaan ka goynayaa tirada ardayda ka baxday bes. Waxaan leeyahay halkan kala jar. Waxaan leeyahay wadarta guud ee ardaydu haddeer waa. Haddeer waxaan ogaan doonaa ardayda tiradooda cusub. Maxaan leeyahay variableki baan u yeeray, waxaan leeyahay tirada ardayda iisoo daabac bes. Waynu arki doonaa. Waxaa leeyahay waa imise ardayda galaaska waxaa dhiganaysa 130 arday. Waxaa la imise arday baa galaas ka baxday? Waxaa leeyahay galaaska waxaa ka baxday arday gaaraysa 50. Waxaa soo haray 80 arday baa galaaska soo haray. Marka logicaas aynu samaynay. Tusaalayaasha kale idinkaan idiin dayn doonaa, waayo waqti badan ma haysano, hadda waqti badan buu socdaa muuqaalku. Haddii tusaalihii labaad aynu ku noqono, tusaale kale aan ku daray aan kusoo gabagabayn doonaa. Macallin ardayda ugu daraya marks dheeraad ah. Macallinku wuxuu rabaa inuu ardayda ugu daro marks dheeraad. Tusaale, ardayga wuxuu rabaa in lagu daro plus 7 marks. Fiiri, waxaan leenahay plus 7 marks. Marka bahalkaasaan sameynaya program noocaas. Ardayga waxaa la weydiinaya soo geli markskaaga. Halkan variablekan iska bedel, waxaan ka dhigaya floats baan ka dhigayaa. Waxaan leeyahay natiijada waa ardayga darajadiisa. Halkana float baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan samaysto qiimaha ama tirada markska uu macallinku ku darayo. Waxaan leeyahay extra marks, macnaha tirada lagu darayo. Macallinku wuxuu waxaan ku darayaa 7 marks baan qof walba ugu daray arday kasta. Ardayga su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi soo geli natiijadaada. Waan weydiin doonaa, waxaa la yidhi soo geli darajadaada. Waxaa la darajada aad haysato. Ardayga waxaa la weydiiyey darajadu haysto. Marka variableka baan u yeeray, waxaan leeyahay natiijada, macnaha waa natiijada ardayga variablekan ay haya. Meeshana waxaan ka dhigi doonaa dot next float. Su-aasha labaad waxa weeye, haddeer inagu ma rabno qofka inuu soo geliyo tirada halkan. Markaa isbeddel yar baa dhacay, waayo tiradan macalinka ku daraya tirada kan. Marka meesha waynu ka saari doonaa, uma baahnin kan, ina ka tirtir. Maxaynu u baahannahay? Waxaanu leenahay, u fiirso halkaa, natiijadii horey loo haystay iisoo koobiyey variableka, halkaa igu paste garay. Natiijadii horey loo haystay waxaad ku dartaa, way calaamadda plus bayd waynu soo baran, waxaa lagu daray extra marks, macnaha tiradii macalinku ardayda u qoondeeyey oo ahayd halka kanay ahayd. Okay, waxaan leeyahay waxaad ku dartaa extra marks. Okay, maxaa dhacay? Waxaan idhi natiijada ardaygu soo geliyey. Tusaale, ardaygu wuxuu yidhi waxaan haystaa, waxaan keenay ka soo qaad 50. 50kii waxaa lagu darayaa mar walba 7, waa tiradaas uu macalinku bixiyey. Hadduu ardaygu keeno tusaale ahaan 80, waxaa lagu darayaa 7. Intay doontaa noqoto, mar walba waxaa lagu darayaa 7. Kadib maxaan u baahanahay? Kana uma baahni, waan iska tirtiraya halka kan. Waxaan rabaa inaan qoraal soo bandhigo. Waxaan leeyahay wadarta guud ee natiijada, waxaan leeyahay ee darajadaada. Marka ardayga waxaa loo sheegaya natiijadu hadda ama darajadu hadda haysto. Waxaan leeyahay waxa u yeertaa natiijada bes. Haddaan soo rangareeyo, waan soo daabacaya mar labaad. Halkaa u fiiri, ardayga wixii waxaan haystaa anuu 72, wadartaada guud waa 79. Halkan isbeddelka dhacay waxa weye wax kale ma aha. Halkan ciladan sameynay waxa weye waxbaan isdaba marinay. Waxa horeeya pluska, u fiirsa, pluska horeeya. Halkaa qalad yar baan sameeyey. Equalshaan hormariyay, equalsha lama hormariyo, pluska hormari, kadib equalsha dambaysi. Hadda way inoo shaqayn doonaa.
Tusaale, ardayga wuxuu keenay 72 buu haystaa, waka 79 buu keenay. Arday kale aynu weydiin doonaa mar labaad. Ardaygan wuxuu yidhi waxaan haystaa anugu ka soo qaad 55, waka 62 buu ka haystaa ardaygaas. Halkan markaa waxaan kusii dari doonaa xabad kale oo qeybta ah. Waxaan rabnaa in qof tusaale ahaan wax la qaybinayo kale, shay la qaybinayo. Maxaynu u baahnaa? Tusaale, qofka waxa la weydiinayaa, tusaale qof lacag qaybinaya oo kale, qofka waxa la weydiinaya lacagta aad haysato waa intee, lacagta la rabo in la qaybiyo. Tusaale, qof wuxuu waxaan hayaa $450. $450 qofkii waxaa la rabaa imise qof baa rabta inaad u qaybiso? Waa su-aasha. Fiiri, $450 lacagaa meesha taala, waxaa la rabaa in loo qaybiyo, tusaale kasoo qaad afar qof. 450 qof, $450 marka loo qaybiyo afar qof, waxaan rabnaa in la inoo soo saaro lacagta uu qof kasta helayo. Waxaynu samayn doonaa halka kan waxaan ka dhiganay halka double baan ka dhigay, double maadaama ay tahay xisaab iyo lacag xoogaa badan. Waxaan leenahay lacagta la haysto. Fiirso, waxaan lacagta la qaybinaya iska dheh la qayb. Variablekan waa variable dheer buu noqday, laakiin waxaan ugu talagalay inuu noqdo variable la fahmi karo. Halkan variableka waxay inoo hayn doonaa lacagta la rabo in la qaybiyo. Kana waxaan ka dhigayaa isagana integer baan ka dhigay, maadaama dadka loo qaybiyo. Waxaan leeyahay dadka loo qaybinayo, waxaan leeyahay qaybinayo. Kan isaga waa soo xiray. U fiirso, kanna wuxuu ii hayn doonaa lacagta, kanna wuxuu hayn doonaa dadka oo inta qof oo loo qaybin doono. Maxaa u baahanaya marka? Waxaan leeyahay haddaba qofka su-aal baan weydiin, waxaan leeyahay soo geli. Waxaan leeyahay waa imisa, waxaan leeyahay waa imisa lacagta la rabo in la qaybiyo. U fiirso, lacagta la rabo in la qaybiyo qofka la weydiin doonaa. Halkan waxaan leeyahay variablekan isoo qaad, deer baan soo koobiyeysanaya, halkan ii keen, igu paste garay bes. Sidoo kale qofka waxaa la weydiinaya tirada dadka lacagta loo qaybinaya waa intee. Variableka baan soo qaadanay mar labaad. Waxaan leeyahay kana waxaan leeyahay waa imisa, waxaan leeyahay waa imisa tirada dadka wax loo qaybinayo. Intan waan ka saaraya, concatenation uma baahan. Kana waan iska tirtiraya haddana uma baahni, iga soo tirtir. Halkan marka waxaan u baahanahay, u fiirso, lacagtii baan rabaa in loo qaybiyo, lacagtii baan rabaa in loo qaybiyo dadka. Kan isoo qaad, variableka isoo koobiyey, halka ii koobiyey. Waxaan leeyahay calaamadii qaybta equal iisoo koobiyey. Kana sidee u shaqeynaya wax kani? Halkan iisoo xir. Tusaale, qofku wuxuu yidhi waxaan haystaa, su-aasha markay halkaa taagan tahay, qofku wuxuu soo geliyay kabsoo qaad iska tusaale, wuxuu yidhi waxaan haystaa $600, waa lacagta. Sidoo kale su-aasha labaad la weydiiyey qofka waxaa la yidhi soo geli dadka la rabo in loo qaybiyo lacagta. Qofkii tusaale wuxuu yidhi waxaan haystaa, okay, hamaytan halkan khalad kala jira. Waxaan rabnaa in qofka haddana la soo geliyo lacagtan dadka tiradooda. Waxaan leeyahay halkan iigu koobiyey, waxaan leeyahay equal input dot next int, waa xogtii baynu ka qaadanaa qofka bes. Halkan next baan ka dhigayaa, isdaba mariyey. U fiirso, qofki wuxuu tusaale wuxuu waxaan haystaa $600, 600 waxaan rabaa in loo qaybiyo buu yidhi, kasoo qaad sideed qof. Marka hadhow qoraalka kan meesha ku qoran wuxuu ka dhigan yahay inagoo niri 600 u qaybi, 600 oo loo qaybiyey, calaamadaas saa u qalloocda, ama haddii aanu tii kale isticmaalno, inkastoo aysan ku online keyboardka, calaamadda waxa loo isticmaala waa qayb. Waa inagoo niri 600 u qaybi sideed. Marka waxaan soo saari doonaa qeybta qof kasta helayo. Maxaan leenahay? Waxaan leenahay print ln. Waxaan leenahay qeybta qof walba waa, qof kasta muxuu helayaa? Variablekii baan u yeeraya. Waxaan leeyahay kanaan isoo qaadanaya, waxaa la isoo koobiyey variablekan ii keena halka kan bes. Haddii ay wax isbedelaan gadaal baynu ka hagaajin doonaa insha Allah. Tusaale, qofka su'aal baa la yidhi, waxa la yidhi lacagta qaybinaysa waa intee? Wuxuu lacagtan haysto ma badna, waa kasoo qaad $20. Dadka lacagta loo qaybinaya waa intee baa la yidhi. Wuxuu dadka loo qaybinaya waa laba qof bes. Qof kasta wuxuu helayaa, qaybta qof walba waa $10. Bal xoogaa waynu badin doonaa tirada si aynu iskula aragno.
Qofkan wuxuu haystaa $375. Lacagta waxaa loo qaybin doonaa lix qof. Qof walba wuxuu heli doonaa 6 $2.5. Kana markaa waa iyadoo userka input laga qaadayo. Intaa marka waxaynu iskula fahanay in any shay kasta aad ku samayn karto adoo isticmaalaya calaamadaha kan operatorska, oo haddeer waxaynu ku guda jirnay weli assignment operator, laakiin markan waxaynu ku dabaqnay user input. Marka qofka userka isaga xog laga soo qaadayo, marka qofka userka ah xog laga soo qaadayo. Marka tusaalayaal intaa ka badan sii raadi, maadaama programming wuxuu ku fiican yahay logic weeye. Hadba wixii adigu aad ka fikirto waad samayn kartaa, any shay waad samayn kartaa. Intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.